Gantaallada ballistiga ah ee qaaradaha isaga kala gudba ee loogu yeero ICBM waa kuwo lagu hago bartilmaameed cayiman oo ugu yaraantii gaari kara masaafo dhan 5,500 oo kiiloomitir. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa sidii ay u qaadi lahaayeen madaxyada nukliyeerka iyo hubka kale ee sida baahsan wax u gumaada, inkastoo aan weligood la isticmaalin. Waa maxay gantaallada ICBM? Warbixintan aanu kaga jawaabayno su'aashaas oo aad ka daawanaysaan barta Culay Report waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu ayuu Naasigii Jarmalku bilaabay mashruuc uu ku dhisayay gantaallada qaaradaha isaga gudba si uu ugu garaaco Maraykanka. Markii la jebiyey Naasigii Jarmalka ayuu mashruucii lagu dhisayay gantaallada riddada dheer iyo gantaal ballastig ah oo uu sameeyey oo lagu magacaabi jiray V2 ay u gacan galeen xulafadii kasoo horjeeday. Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti oo ka faa'iidaysanayay tiknoolajiyadii ay ka heleen Naasigii Jarmalka markii uu dhammaaday dagaalkii labaad waxay bilaabeen mashaariic ay ku dhisayeen gantaallo ballistig ah. Washington iyo Moscow markii hore waxay dhiseen gantaallada riddada dhexe, balse markiiba waxay ku xijiyeen kuwa riddada dheer ee qaaradaha isaga gudba. Midowgii Sofiyeeti ayaa horumariyay gantaalkii R7, wuxuuna tijaabadii ugu horreeyay sameeyay 15-kii May 1957-dii, walow aan lagu guuleysan. 21-kii Agosto 1957-dii ayaa mar labaad la tijaabiyey, taasoo lagu guuleystay iyadoo uu gantaalku jaray masaafo dhan 6,000 oo kiiloomitir. Sidaana wuxuu ku noqday gantaalkii ugu horreeyay ee qaaradaha isaga gudba. 9-kii February 1959-kii ayuu Midowgii Sofiyeeti howlgeliyey unugtii ugu horreeyay ee ku hubaysan gantaallo istaraatiiji ah oo ah kuwa qaaradaha isaga gudba, kuwaas oo fariisinkoodu noqday waqooyi galbeed ee Ruushka. 1954-tii ayuu Maraykanku bilaabay mashruucii Atlas ee uu ku dhisayay gantaalada ICBM-ka. 28-kii Noofembar 1958-dii ayaa lagu guuleystay tijaabadii ugu horreysay ee gantaalkii Atlas D, iyadoo si rasmi ah loo howlgeliyey 1-dii Sebteembar ee isla sanadkaas. Gantaalada qaaradaha isaga gudbaa waxay maraan saddex weji oo uu ugu horreeyo wejiga kor u qaadidda oo sida caadiga ah qaata 3 ilaa 5 daqiiqo. Wejigan oo ka bilaabma marka gantaalka la gano wuxuu ku dhammaadaa marka uu kor u gaaro 150 ilaa 400 oo kiiloomitir. Wejiga bartamaha ayaa ku xiga oo qaata caadi ahaan ilaa 25 daqiiqo, iyadoo gantaalku kor u gaaro 1,200 oo kiiloomitir. Wejiga saddexaad oo qaata 2 daqiiqo ayaa loogu yeeraa dib u soo celin, waana marka uu gantaalku ku hoobanayo bartilmaameedkiisii isagoo dib u soo gelaya hawada dhulka. Gantaalada casriga ah ee qaaradaha isaga gudba waxay qaadi karaan dhowr madax oo nukliyeer ah oo kala madax bannaan, kuwaas oo duqeyn kara bartilmaameedyo kala duwan. ICBM-ka waxaa laga gami karaa dhulka hoostiisa, gaari xamuul ah oo culus dushii ama tareen, iyadoo ay jiraan gantaallo la nooc ah oo laga gano gujisyo badda hoosteeda ku sugan. Quwadaha dunidu waxay u haystaan gantaalada ICBM-ka si ay ugu noqdaan awood looga haybeysto. Ma jiro dal ku dhiiran kara inuu weeraro dal haysta gantaaladaas si kasta oo uu uga awood badan yahay ama ay ciidamadiisu u dul joogaan.
Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee dunida, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti waxay samaysteen kumanaan gantaal oo ICBM ah, si midba midka kale ugu baabi'iyo haddii dagaal qarxo. Dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ayay Moscow iyo Washington kala saxiixdeen heshiiskii START 1 oo lagu dhimayay gantaaladaas, iyadoo ay ka dambeeyeen dhowr heshiis oo la nooc ah. Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya ayaa ah dalalka kaliya ee la ogyahay inay haystaan gantaallo ICBM ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa la ogyahay inay tijaabisay, lamase caddayn karo inay howlgelisay. Maraykanka waxaa heegan ahaan ugu jira oo uu saacad kasta gani karaa 405 ICBM ah oo dhulka hoostiisa laga ganayo, halka Ruushka ay heegan ugu jiraan in ka badan 500 oo isugu jira kuwa laga gano dhulka hoostiisa ama gaari weyn oo kuwa xamuulka ah. Moscow iyo Washington waxay kale oo kayd ahaan u haystaan kumanaan gantaal. Kuuriyada Waqooyi waa dalkii ugu dambeeyay ee samaysta gantaalada qaaradaha isaga gudba, walow aan tiro iyo tayo ahaanba la barbar dhigi karin quwadaha kale. Faransiiska iyo Ingiriisku ma haystaan gantaallo ICBM ah, balse waxay ku qalabaysan yihiin gantaalada SLBM oo ku rakiban gujisyo taagan meel uun oo ka mid ah badweynta. Inkasta oo gantaalada tani ay yihiin kuwo khatar ah oo dili kara malaayiin qof, haddana waxay door ka qaateen inaysan quwadaha dunidu ku degdegin dagaal, maadaama mid kastaa og yahay inuu kala kulmi doono kan kale aargoosi.